الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، waxaan ku guda jiray kitaabkii Lumcat اlictiqaad alhaadi ila sabiili rashaad, asheekh Ibn Qudama raxmat ullaahi caleyh. Waxaan soo gaaray wa kulu ma jaءa fi lqur'aani aw saxa can اlmustafa calayhi الsalaam min sifaati alraxmani wajaba aliimaanu bihi. Wa kulu ma jaءa, wax waliba oo ka yimid oo ku yimid fi lqur'aani oo saxa can ilmustafaa, amaba ka sax noqday nabiga calayhi الsalaatu wasalaam, oo min sifaati araxmaan, ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisii tilmaamihiisii wanaagsanaa ka mid ah, wajaba waxaa nagu waajib noqday aliimaanu bihi, in aan rumayno. Marka waxaan soo tilmaanay ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku sifaysan yahay waxa isaga naftiisa uu ku tilmaamay ama nabigiisa calayhi salaatu wasalaam oo uu ku tilmaamay, yani mawsuufun subxaanahu wa tacaala bima wasafa bihi nafsuhu fi kitaabihi alkariim, wa huwa alqur'an kalaam allahi subxaanahu wa tacaala, wa bima wasafahu bihi nabiyu sala allahu alayh wasalam, ay fi sunatihi fi lasmaa'i wasifaat tawqiifiya. Waxaana soo tilmaanay inay tawqiifiya yihiin, laakiin hada sharax waa lilmujmal, hadal micnihii sheekhu uu soo koobay un kula maa jaءa fi lqur'aani wasaxa can ilmustafaa, yacni wax waliba nabiga ka sugnaaday oo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyey qur'aanka, intaas keliya in lagu tilmaamay intuu nabiga uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Wa talqiihi bitasliimi walqbuul, inaan u hogaansanno, oo wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu, inaanan naqan kooxihii khilaafay nabiga calayhi salaatu wasalaam hadigiisa, muctasilada iyo jahmiyada iyo dadka la midka ahaa ee ayagu ta'wiiliyey, liannahu nabiga waxa kusoo degay calayhi salaatu wasalaam waa wax xaq ah oo waajib ah oo qofka muslimka waajib ku ah inuu raaco. Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waxaa kaloo micnihii watarka tacarudi bihi watacarudi lahu biraddi, yani in la radiyo oo nusuusta la yidhaahdo waxaan caqligeena ma galaayo ama ma qaadan karayno, oo micnihii lala yimaado afkaar iyo cuquulsheena wax galaayo, maa yafcalu bihi ahlulbidca waaldalaala, sida ahlulbidcadu ay sameeyeen. Atarka tacarudi can lama habata can rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, waxaa waaye yani sida rawaafida oo kale iyo dadka nusuusta jarjaray amaba diiday sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, taana ma banaana. Marka in lala bambaxo fi sunnatihi sala allahu alayh wasalam, nabiga sunnadiisa calayhi salaatu wasalaam, rad in lala yimaado oo la radiyo ama caqliga ma galayo ama la ta'wiiliyo, wata'wiil watashbiih, waxaasoo dhan ayaa nool micnihii noola diiday, iyo tamthiil in lala yimaado ama micnihii lagu matelo ilaahay subxaanahu watacaala makhluuqiisa in lagu matelo. Wa ta'wiil waan soo tilmaannay. Fada yani waxaa qaadatay طaa'ifa, tashbiihna waa madhab kale, isagana waa daa'ifo kale ayaa qaadatay, yani habata allafdu walmacna laakin tushabihu allah bikhalqihi wa haulaai mushabaha la yihahda. Kitaabka sababta loo sameeyeyna sheekhu sidaas ayay ahayd, nimanka ilaahi subxaanah wa tacaala yani makhluuqii ku shabahay ayaa kitaabka loo sameeyey. Marka sheekhu wuxuu yidhi: wamaa ushkila min dalika wajaba ithbaatuhu lafdan wa tarku tacarud limacnaah. Hadalkaasaan xoogaa shalay aan tilmaanay iyo khilaafka micnihii ka jiray oo culimmadii yani ay soo tilmaantay, uu ka mid ahaa Sheekh Fawzan iyo culimo kale oo ayagu tilmaameen. Hadihi jumla waa waxaa waye sheekhu waa lagu qabsaday raxmat ullahi calayhi, liannahu nasuusta min sifaat yani laba bay u qeybsantaa: qismu yudhar lana macnaahu, qeyb annaga micnaheedu aan naqaano, iyo qism kale oo waajib nagu ah ayadan inaan rumayno bimacnaahu wa tafsiirihi, macnaheeda iyo tafsiirka inaan rumaynona ayadu waajib nagu ah. Marka ma jiro laa yudhar lana macnaahu fahada nufawidu lilahi subxaanahu wa tacala, wa hada kalط. Haddaan dhahno micnaheeda maba naqaano, ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan micnihii aan arrintiias macnaheedan u daynin, annaga maba naqaano haddaan dhahno, Sheekh Fawzan wuxuu leeyahay isagoo arrintaas ayada waa qalad, lianna jamca nusuus alasmaai wasifaat macluuma, yani in la jamciyo aayadaha sifaatka tilmaamaya ama axaadiida nabigeena calayhi salaatu wasalaam in la tilmaamo waa wax la yaqaan uu leeyahay. Laysa fiiha shayun mutashabih, ma laha Wax mutashaabiha maba laha. Marka sheekhu hadalkan micnihii lafdiga ha laga tagada oo uu leeyahay ulama jeedo sida dama ta'wiilba uu ku sheegay, isaga naftiisa ulama jeedo in bimacnaa micnaha inaan la fasiri karaynin oo micno aan la aqoon inuu jiro kama wadee. Wuxuu ka wadaa dadka aan waxba aqoon oo kale hadday micnihii fahmi waayaan inay isaga tagaan, inta wax taqaanana micnihii ay fasirtaan. Damu ta'wiil saas oo kale waxaan tilmaanay waraasikuuna fi lcilmi yaquluuna aamana bihi kulu min cindi rabbina, saasay yidhaahdeen. Marka araasikuuna fi lcilmi way rumaynayaan wax waliba, ilan qur'aanku wuxuu isugu jiraa muxkam iyo mutashaabih ayuu isugu jiraa. Marka muxkamka iyo mutashaabiha labadaba qofka muslimka waxaa waajib ku ah in micnihii uu rumeeyo. Muxkamku waa waadix, macna aladi macnihiisu waa waadix, waa la yaqaanaa. Wa ama mutashaabih wuxuu u baahan yahay tafsiir uu u baahan yahay. Muxkam waa wax waadixa, isagu waa la yaqaanaa oo arrin ahaan qur'aanka muxkamka iyo mutashaabiha muxkamkiisu isagu waa la yaqaana, lakin mutashaabiha ayaa u baahan tafsiir u bayaan iyo wa bayaani macnaahu ilaa gayrihi. Yani meeshaa marka waxaa arkaysaa nusuus oo mararka qaar soo arooreysa oo mutashaabiha u baahan tawdiix u baahan inay jirto. Haddii nusuustii la jamciyo oo laysu geeyo oo micnihii lala raadiyo aayadahan qur'aanka, aayado kale lala raadiyo ama axaadiistii lala raadiyo, marka ayada ah sida micnihii mathalka caam iyo khaas oo kale, ama mutlaq iyo muqayid oo kale, ama naasikh iyo mansuukh oo kale, iyo mujmal iyo mubayin oo kale, yani muxkam iyo mutashaabih oo kale, qeybahaas waa laisu celiyaa si micnihii tafsiirkooda la helo. Kulligoodana qur'aanka waa laga helaa ama sunnada intaas aan sheegayno way ku sugan tahay. Marka arrintaas waxay u baahan tahay adiladan qeybta aad aragtay qeybka kale in loo celiyo oo qur'aankii laysku fasiro ayuu u baahan yahay. Qur'aankan Alla subxaana wa tacaala waa uu tilmaamay, wa ukharun mutashaabihaatun, waa ti uu yidhi wa ukharun mutashaabihaatun yushkal macnaahu. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in micnihiisa uu ishkaal uu galo, laakiin haddii loo celiyo idaa ruddat ila nusuusi almuxkama yani wadaxtahaa wa bayantahaa, haddii aad u celiso markaas nusuustii kale haddaad u celiso, marka iyada way ku caddaatay, waana micnihii markaysa ishkaalkii waa uu kaa zuulaya. Laakiin haddii laysu celin waayo qur'aanka, waxaa laga yaabaa ishkaalkaasi micnihii inuu jiro. Saa darteed qolada micnihii markaysaa waa raasikuuna fi lcilmi, ayagu waxay leeyihiin yaquuluuna aamana bihi kulu min cindi rabbina, waxa alla subxaana wa tacaala xaggiisa ka yimid waan rumaynaynaa. Ama ahlulzayq wadalaal ciyaada billah, Ilaahay subxaana wa tacaala sidaan tilmaanay waa uu ceebeeyey, waxay ula jeedeenna waa la tilmaamay oo arrintooda waxay noqotay micnihii inay wax raadiyaan. Marka qolada ta'wiilka la yimid oo wax ta'wiiliyey, Ilahay subxaana wa tacala oo ka soo hadlay, faama aladiina fii quluubihim zayqun fayatabicuuna ma tashaabaha minh ibtigaءa alfitnati wa ibtigaءa ta'wiilih. Marka anwaacu ta'wiil waan soo tilmaanay, micnihiisana waa sarfu lafdi saan u soo tilmaanay, lafdigii oo meeshiisa yani laga leexiyey ayaa isaga loola jeedaa. In badan oo dadka ka mid ahna midaas ayada ah ayay micnihii sameeyaanoo waa micnihii way ta'wiiliyaan. Marka ta'wiilku waxaad ogaataa haddii bitaxriif uu yahay, taxriifkiisa shalay ayaan soo sheegnay, waana nooca ugu xun oo micnihii la tilmaamay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qodaas waa uu ceebiyey, waqaala fi dami lmubtagi ta'wiili mutashaabih tanziil, kuwa raraadinaya mn mutashaabih alqur'aan inay isku ibtileeyaan oo ay raraadiyaan. Waa hadalkii Caaisha radi allahu tacaala canhu nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ka warisay, idaa ra'aytum aladiina, haddii aad aragtaan kuwaa micnihii raaraadinaya mutashaabihi qur'aanka, kuwaas waa kuwa Alla subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay ee iska jira, ka digtoonaada. Bukhaari iyo Muslim intay Abi Daawuud ayaa warinaya xadiidka isaga ah. Marka dadka mutashaabih qur'aanka micnihii can Caaisha, marka dadka mutashaabih qur'aan raaraadinaya ayagu waxaad ogaanaysaa mar weliba qaladka noocaas oo kalea inaysan ka baxaynin. Martabada kale oo kusoo xigta waxay tahay kalaamka salafka, alkalaamu salaf fi sifaati, salafka xaggay ka taagnaayeen, waana dersigeena maanta yani meesha uu maraayo. Abu Cabdullaahi Axmed Ibnu Xanbal raxmat ullahi calayhi fi qowli الnabiy sala allahu alayhi wasalam, hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam ee uu yiri Ilaahay subxaanah wa tacaala ina Allaha yanzilu ila asamaai dunya, Ilaahay subxaanah wa tacaala waa uu soo degayaa ila samaai dunya ayuu usoo degayaa. Hadalka marka uu fasirayey Axmed Ibnu Xanbal Wuxuu yidhi waa axadu a'imat alarbaca, afarti micnihii culimood ayuu isaga ka mid ahaa. Marka wuxuu tilmaamayaa dadkii jahmiyadii iyo muctasiladii iyo waxyaalihii lamidka ahaa oo dagaalka uu kula jiray masaladii khalqu qur'aanka ayuu micnihii waa ti isaga lagu dhibaateeyey oo dhib badan loogu geystay. Marka aad ayuu ula dagaalay fikirka jahmiyada iyo muctasilada, kutubna waa uu ka qoray. Weliba kitaabkan risaalada Jahmiyada risaala ayaaba jirta isaga iyo zanaadiqada uu ku radiyey. Marka hadalkaa isaga markuu tilmaamayey wuxuu yidhi fi qowli الnabiyi sala allahu alayh wasalam, hadalka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha alla yanzilu wa uu soo degaya ila samaai dunya, samadan micnihi samaa dunyada la yihahdo waa midan soke ayaa micnihii uu soo degaya. Waa yani in Allaha wa ina Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuraa fi lqiyaama, Ilaahay waa la arki doonaa maalinka qiyaamo, iyo wamaa ashbahu hadihi alaxaadiid, iyo axaadiistan waxa shabahayo lamidka ah, nu'minu biha, waan rumaynaynaa, wanusadiqu biha, waan rumaynaynaa. Marka axaadiista labadan xadiid oo sheekhu Axmed Ibnu Xambal uu tilmaamay waa laba xadiid oo u baahan in aada loo fiiriyo. Awalan, xadiiثu nuzuul waa xadiid mutawatir, sida culimadu ay tilmaameen, ma aha xadiid ishkaal leh ma aha. Saa darteed qolada inkirtay nuzuulka oo tiri macquulba ma aha Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani inuu soo dego oo la arko maalinka qiyaamaha, waa wax aan suurtagalba ahayn. Waxaa aad masaladaas usoo guurinaya oo aada uga hadlay Ibnu Qayim Aljawzi kitaabkiisa Mukhtasar Sawaaciq Lmursala, iyo Imaamu Dahabi isaga naftiisa waa uu sheegay, culamo badan, Ibnu Taymiya ayaa ka mid ah. Xadiidkan xadiidu nuzuulka la yihahdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu soo degaayo, wuxuu ka mid yahay axaadiista mutawatirka ah oo culammadu islaamku ay isla ogol yihiin ayuu ka mid yahay. Qolooyinkan diidan markaa oo sidee Allah subxaanahu wa tacaala usoo degayaa, waxay ayagu tilmaamayaan sida soo socoto. Waxay leeyihiin macnihi kayfiyad iyo macnaha. Kayfiyaddu annagu kayfiyada, kayfiyatu nuzuul illahi subxaanahu wa tacaala, siduu usoo degayaa Alle, wax annaga aan shaqo ku leenahay maaha. Sheekhu laakiin wuxuu leeyay laa kayfan walaa macnan uu leeyahy. Macnaha marka wuxuu ula jeedaa yani laa kayfan, wuxuu leeyahay wa ina Allaha yuraa fi lyowmi alqiyaamati wama ashbahu hadihi alaxaadiid nu'minu biha, waan rumaynaynaa waana sadaqaynaa oo wanusadiqu biha. Hadalka isaga xadiidka ku jira xadiidu nuzuul, qolooyinka degan oo kayfiyada dhahaya sidee usoo degaya Allah subxaanahu wa tacaala, waxay ku mateleen mushabihada. Waxay yidhaahdeen dadku bini aadamku way soo degaan oo jaraanjarooyinka waa la yaqaanaa qaabkay usoo degaan. Hadda Ilaahay subxaana wa tacaala degitaankiisu waa sidee? Sidee usoo degaya? Kef yani si dadkoo kale usoo degaa? Sidee tahay soo degitaankiisu? Marka soo degitaanka Allah subxaana wa tacaala annaga horta shaqadeena maaha. Ilahay subxaana wa tacaala isaga ayaa yaqaana si usoo degaayo, yaliiqu bijalaalihi wa cadimatihi. Ayib, midda labaadee waxay tahay thuluthu leyl, yani waxay yidhaahdeen yakhtalifu bilikhtilaafi alaqaaliim, wadamada micnihii isku mid ma aha. Hadda annaga Yurubta iyo Maraykanka iyo isku mid ma aha. Wa thuluthu leyl saasuu micnihii khilaaf ku jiraa. Haddii saa lagu yidhahdo marka Maraykanka hadda maalinay habeenay u tahay, adna maalinaa joogtahay, ma xaggu ka soo degay mise intuu ka soo degay? Su-aasha kaliya adigo aad u baahan tahay inaad micnihii u sheegto, su-aasha jawaabteeda waxay tahay horta aqaaliimta ama wadamada ama habeenkii iyo maalinkii ya abuuray. Shubhada markaad doonaysa inaad zuuliso, waxaad tidhahdaa xagga iyo intaba meesha kay habeenka u tahay iyo midka ay maalinka u tahay yaa abuuray labadaba? Ilahay subxana wa tacaala isaga abuuray. Marka ma waxaad leedahay Ilaahay subxaana wa tacaala xaggaasna xilligaa kama soo degi karo, xaggaana kama soo degi karo, ama labadaba isaga abuuray? Aday ilan kuu tahay habeen inta, xaggan isaga aday maalin kuu tahay, isaga labadaba isaga abuuro, waktigaba sameeyey, soo awood uma laha labada meelba inuu kasoo wada dego? Marka ishkaalka noocaas oo kale waxaad leedahay Ilaahay subxaana wa tacaala huwa aladii khalaqa alleyla wannahaar, isaga soo ma abuurin, huwa Allahu jala wacala.
Huwa alqaadir subxaanahu wa tacaala. Marka haddayba saa tahay oo aqaaliimta iyo badaha iyo waxaan dadka ka dambeeya dhulkaas aad sheegaysaba isaga haddii u abuuray, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu usoo degayaa sida isaga uu doono. Si walba isu khilaafsanaato waqtiga iyo maalinka iyo habeenka uu iskhilaafsanaado, Ilaahay subxaana wa tacaala isaga abuuray, goortuu doono ayuu soo degayaa, waana u awoodaa Alla subxaanahu wa tacaala. Hada binisbati lana degitaanka adigu micnihii inta markay adiga habeenka kuu tahay, ma xagga ay kuwaas maalin u tahay, nisba ahaan adigu un bay kuu tahay, laakiin Ilahi subxaanahu wa tacaala xaggiisa waa isugu mid, sababtoo labadan isaga ayaa abuuray. Marka kayfiyada waa taas, micnihii tay ku weydiinayaan waa taa. Labadaba waktigaas isagaa abuuray, habeenka iyo maalinka, aqaaliimta kala duwanna isaga abuuray. Goortuu doono Alla subxana wa tacaala uu soo degayaa, xilliga uu doono uu soo degaya, laakiin kayfiyadiisa ma naqaano. Masalada kaloo kusoo xigta waxaa waaye walaa macna walmuraadu bi hada lafdi. Waxaa waaye wuxuu sheekhu ula jeedaa ma aha tii shalay aan soo aragno oo kale, oo micnihii macnaha degitaanku macna ahaan xadiidu nuzuul waa la yaqaana, inuu Ilahay soo degayin waa la yaqaanay. Sheekhu wuxuu ula jeedaa sida ay u ta'wiiliyeen ahlu ta'wiilka, nimankan mubtadiciinta ahaayoo kale ayuu ula jeedaa. Walaa macnan, micnaha ayagu ay ku ta'wiiliyaan oo kale annagu ku ta'wiilin mayno, leannu Imaamu Malik raxmat ullahi calayhi wuxuu yidhi istawaha Alla subxaanahu wa tacaala bidaatihi, istawa waa la yaqaanaa uu yidhi, laakiin waxa la diiday maxay tahay? Kayf, sidee istawaha, sidee u yeelaa? Marka walaa macnan, haddii taa macne lagaa weydiiyo oo lagu yidhahdo ii sheeg bal macne ahaan kayfiyada nooca uu yahay Alla subxaanahu wa tacaala uu usoo dego, taas waa ahlu dalaala wa ahlu ta'wiil ayaa lagu yaqaanaa. Sida yad qudre ay yidhahdeen oo kale, gacantu waxay yidhahdeen waa qudrada Alla subxaanahu wa tacaala, tabaaraka aladii biyadihi lmulku walmujii'u, waxay yidhahdeen bimajii'i amrihi, imaanshaha Alla subxaanahu wa tacaala waxay yidhahdeen yani waa amarkiisa unbaa imaanaya, isagu ma imaanayo. Nuzuul waxay yidhaahdeen amarkiisa ayaa soo degaya, isaga maba soo degaayo. Arrinta noocaas oo kale ana waxaa waye kulligeed ta'wiil ayay ku imaanaysaa. Waxa waye walaysat fiiha macaani alati araada Allahu subxaanahu wa tacaala, macnaha Alla subxaanahu wa tacaala ula jeedayna bimacnaa laguma fasirin. Sheekh intaas kadib wuxuu yidhi walaa naruddu shayئa minha, ma radinayno wax ka mid a axaadiida iyo aayaadka ma radinayno. Wanaclamu, waan ogaanaynaa ana maa jaءa bihi rasuulu xaq, waxa nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa ka yimid inay xaq yihiin ayaan ogaanaynaa oo aan ognahayna. Yacni maa jaءa bihi rasuul xaqa laysa fiihi khata, rasuulka xaggiisa waxa ka yimid kulligood waxaa waaye waa wax sax ah, wax qalad ah kuma jiraan. Marka dadka talbiiska iyo wax wada axaadiista radinayana, nabigana calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisu axaadiista saxiixada ah oo ku tusinaysa sifaatka Alle subxaanahu wa tacaala iyo asmaadiisu, waxaa waajib nagu ah sidooda inaan ku qaadano, aan waxba kala bedelin. Mana samaynayno sida ahlulbidaca ay sameeyeen oo walaa naruddu calaa rasuuli lahi sal allahu alayh wasalam, ma radinayno rasuulka calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisu ma radinayno. Walaa nasifu Allaha biakthar mima wasafa bihi nafsu, mana ku tilmaamayno Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu naftiisa ku tilmaamay wax ka badan kuma tilmaamayno. Bilaa xaddin walaa gaayatin, bilaa xaddin walaa gaaya. Bilaa xaddi wuxuu ula jeedaa sheekhu xad la'aan iyo gaayo la'aan. Inana laa nukayifu sifaat illahi subxaanahu wa tacaala, annaga Alla subxaanahu wa tacaala sifaatkiisa kayfiyadiisa, kayfiyadu iskuma kalifayno oo wax noola dirsaday ma aha. Taas micnaheedana nagulama baahna, oo saasuu micnihii sheekh ula jeedaa bilaa xaddin, xad la'aan, iyo walaa gaayatin, yool la'aan. Marka adigu taas ayada ah laysa min cilmina, annagu cilmigeenna iyo qudradeennaba ma aha. Laa yaclamu xuduudaha walaa gaayatuha, xuduuddeeda iyo qaayadeedana yoolkeedana wax yaqaanaba ma jiraan. Kayfiyada siduu Allah subxaanahu wa tacaala usoo degaayo wax yaqaano ma laha, micnaheedana annagu shaqo kuma lihin. Oo haddii nala weydi noo micnay, haddii la yihahdo istiwaha waan sheegaynaa, laakiin haddii noola yihahdo kayfiyada noo macneeya, waxaan leenahay Ilahi subxaanahu wa tacaala unbaa micnihii yaqaano, annaga subxaana wa tacaala yani ma naqaano. Waxaana qaacida u ah oo arrintaas ayada ah, haddii lagu weydiiyey sifaatka biakthari mima wasafa bihi nafsu bilaa xaddin walaa qaaya, laysa kamithlihi shayun wa huwa samiicu basiir, yani wa huwa samiicu albasiir. Ilahi subxaanahu wa tacaala isagana wax waa u maqlaa, intuu abuurayna yani wax way u maqlaan. Wa naqulu, waxaan leenahay kamaa sida qaala isaga uu yidhi, wanasifuhu, waxaan ku tilmaamaynaa bima wasafa bihi nafsuhu, waxaa isaga naftiisa uu ku tilmaamay ayaan micnihii Aan ku tilmaamaynaa laa nactadi dalika, mana ku xadgudbayno oo intaasi dhaafi mayno inta isaga Alla subxaana wa tacaala isku tilmaamay ama nabigiisa uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Wallahu bima tacmaluuna basiira. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad samaynaysaan waa ujeedaa, waxa adinku aad ku fasiraysaan Allah asmaa u sifaatna Alla subxaanahu wa tacaala waa ujeedaa. Marka annaga arrintaas waxaan ku ekaanaynaa aayaddaas ayaa qaacida inoo ah. Markii nala weydiiyo kayfiyada gacanta Alla siday u eg tahay, isaga sidee waxa u arkaa, adba wax waa arkaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu arkayaa hala yiri, yani sida in Allaha yuraa fi lyowmi alqiyaama, Ilahay subxaana wa tacaala waa la arkaya. Ayib, meesha shubahaadka soo galaya waxay tahay nimanka Muctasilada la yihahdo waxay leeyihiin horta waxaaba mustaxiil ah in Ilaahay subxaana wa tacaala yowma alqiyaama la arko. Ilaahay subxaana wa tacaala in la arko maalinka qiyaamo waaba mustaxiil, waabaan waxaan dhici doonin ay yidhahdeen. Oo sidee macnihii ay ku suurtogalaysaa haddii aayado ay yimaadeen? Sidee mustaxiil u tahay? Wujuhun yowma idin naadira ilaa rabbiha naadira. Ilaahay subxaana wa tacaala waa u arkayaa, waa la arkayaa, oo micnihii Alla subxaana wa tacaala yowma alqiyaama waa la arkaya. Waxaana tilmaamaya aayadahaas Qur-aanka ayaa tilmaamaya iyo axaadiida nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ley: inakum satarawna rabbakum, adinka rabbigiina waad arkaysaan yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama waad arkaysaan, kamaa tarawna alqamara, sida aad u arkaysaan bisha oo leylat yani bisha habeenka ay tahay leylatulbadriga. Waxaa la yihahdaa 14-kii iyo 15-kii day, yani bisha markay ugu ifka badan tahay sida aad u arkaysaan. Laa tudwaamuuna fii ru'yatihi, iskuma cariirin maysaan adinka naftiina bisha inaad aragtaan habeenka 15-ka ay tahay. Nin walba markuu kor u fiiriyo, bimacnaa waa u arka, iskuma cariirinaysaan. Sidaasoo kale sida adinka aad bisha waadix ay idinku tahay habeenka 14-ka bisha ay tahay, siday waadix idinku tahay ad u arkaysaan oo kale ayaad Allah subxaanahu wa tacaala u arki doontaa maalinka qiyaamaha, adinkoon aan isku cariirinaynin oo aan wax dhibba idin haysaan. Sida waadix bisha ay u tahay oo kale ayaad Allah subxaanahu wa tacala u arki doontaa. Wujuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Ama alkufaar, gaaladu, Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu leey: kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, ayagu arki maayaan. Marka Ilahi subxaana wa tacaala mu'miniinta ayaa arkaya, waana waxa ugu farxadda badan oo dadka mu'miniinta soo mara ru'yat llahi subxaanahu wa tacaala, aragtida Alle subxaanahu wa tacala ay arkayaan. Marka sheekhu marka uu tilmaamay Axmed bin Xambal waa uu qiray, wuxuu leeyahay Ilahi subxaanahu wa tacaala yuraa yowma alqiyaamati cayaanan biabsaar, indhihiina ayaad ku arkaysaan. Yaraahu lmu'minuuna biabsaarihim cayaanan, dadka mu'miniinta ah yani indhahooda ayay ku arkayaan ayadoo aan wax dhibaato aba lahayn oo aan cariiri ku jirin, si caadiyay Alla subxaana wa tacala u arkayaan. Marka way diideen, waxay yidhaahdeen suurtagalba ma aha in Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani la arko, in Ilaahay subxaana wa tacaala la arko maalinka qiyaamo, yani macquulba ma aha. Waxaa kaloo kusii xiga sheekha intaas kadib wuxuu yidhi ma ku sifaynayna Alle subxaanahu wa tacaala, waxaana inoo ah xuduud, waxaa inoo ah yani waxaa xuduud inoo ah uu yidhi aayaddan Qur'aanka, laysa kamithlihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Aayaddaas ayaa micnihii miisaankeeni haddii wax nagala weydiiyo. Qaala wuxuu yidhi alimaam Abu Cabdillahi Maxamed ibn Idriis Ashaafici raxmat ullahi calayhi: wanaqulu nacam laysa kamithlihi shayan wahuwa samiicu basiir, wanaqulu kama qaala, waxaan leenahay Ilahi subxaanah wa tacaala siduu yidhi, wanasifhu bima wasafa bihi nafsuhu, waxa isaga uu micnihi isku tilmaamo, isku sifeeyey un baan isku tilmaamay, aan ku tilmaamayna. Laa nactadi dalika, yani ma ku xadgudbayno. Walaa yabluquhu, ma gaarayo oo Alla subxaanahu wa tacaala ma gaarayo wasfa alwasfiina, kuwa wax tilmaama tilmaantoodu yani ma gaaraayo. Waxaa loola jeedaa nimankan wax ta'wiilinaya ama wax bedelaya ama wax ceebeynaya Alla subxaana wa tacaala sifaatkiisa iyo asmaadiisa, kuwa ayadoo Ilaahay subxaana wa tacaala yani gaari maayaan, ma gaarayaan. Nu'minu bilqur'aani kuluh, Qur'aanka isagoo dhan waan rumaynaynaa, muxkamihi wa mutashaabihihi, muxkamkiisa iyo mutashaabihiisa labadaba bimacnaa waan rumaynaynaa. Marka Qur-aanka labada ayaa isugu jiraa, waana soo tilmaanay. Yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa waa muxkam iyo mutashaabih.
Labadaba marka waxaan soo tilmaanay, haddii macnaha kan waadix ku yahay, kan kalena ishkaal uu kaa galo mutashaabih ah, in aayadihii Qur'aanka laisu raadiyo wixii mujmal ah, mubayin iyo muqayidka iyo mutlaqi, naasikh iyo mansuuqi, markaas ayada uu ku soo baxaya. Laakiin dadka ahlulcilmiga ah ayaa arrintaas aad u yaqaana. Wa ama yani ninka caamiga ah oo isaga wax ka fahmi waaya, Ilahay subxaana wa tacala bimacnaa kuma kalifin wax uusan awoodin, Ilahay subxana wa tacala bimacnaa ma saarin. Walaa nuziilu, zuulin mayno, canhu sifa, sifa zuulin mayno oo min sifaatihi, yani sifaatkiisa Alla subxaana wa tacaala ka mid ah, lishanaacatin, ceebeyn, shunicat, la ceebeeyey darteed. Yacni ceebeyn dadka waxa ceebeeya ama beenta ka sheega waxyaalahu ay yidhaahdeen darteed, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaadiisa yacni kama tagayno, macna ma zuulinayno, waan sugaynaa. Micnihii shanaca calayna mucatala, haddii nimanka mucataliinta ay yidhaahdeen oo ina ay nagu caayaan, antum mushabiha ay yidhaahdaan, ama antum mujasima haddayna yidhahdaan oo kale, ama antum xashwaiya hadday yidhahdaan oo kale, xashwiya, ilaa aakhiri ma yaquluuna fi ahli dalaal oo biahli dalaali, yani yasifuuna ahli tawxiidi walithbaati, dadka ahlu tawxiidka iyo dadka wax sugaaya ayay wacaayaan, waxay yidhahdaan mujasamaat yihiin ama mushabahaat yihiin iyo waxa lamidkaa. Fa naxnu marka waxaan leenahay, annagu waan sugaynaa Ilahay subxaanahu wa tacaala sifaatkiisa. Walaa nuziilu canhu sifa, Ilahay subxaana wa tacaala sifa sifaatkiisa ka mid ah, tilmaan tilmaamihiisa ka mid ah zuulin mayno, lishanaacatin, ceebeen, shunicat, la ceebeeyey. Kuwa wax ceebeeya oo dadka ahlulxaqa ah iyo micnihii ku tilmaamay inay ahlu dalaali yihiin iyo wararka annagu ay naga sheegaan darteed, yacni mucatiliin u noqon mayno, xaqi ugu tagi mayno, ugumana tagayno axaadiidta nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo sifaadka sheegaysa, oo dhihi mayno xadiidkani arrin kale oo waaweyn ayuu ka hadlayaa. Marka micnihii waxyaalaha noocaas oo kale ah annagu ma galayno, siday tahay un baan u sheegayna. Haddii kayfiyada nala weydiiyana, kayfiyada horaan usoo tilmaanay. Walaa nactadi, ku xadgudbi mayno, alqur'aana, qur'aanka, walxadiid, xadiidkiina ku xadgudbi mayno, xadiidkiina kuma xadgudbayno, ee qur'aankii Alla subxaana wa tacaalana kuma xadgudbayno. Walaa naclamu, ma naqaana, kayfa, sidee, kunahu dalika, yani yoolkiisa sida uu naqanayana arrintaasi ma naqaano, ilaa bitasdiiqi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Yani kayfiyadiisa sida uu naqanayo, kunyahu, kayfiyada sida uu naqanayo iyo yoolkiisa ma naqaano, oo kayfiyadiisa maba naqaano, ilaa bitasdiiqi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam wa tathbiiti alqur'aan, yani inaan nabiga aan rumayno salawaat ullahi wasalaamu calayhi iyo annagoo sugayno qur'aanka mooyaane, kayfiyada haddii wax nagala weydiiyo waxaan ka naqaan laa nacrifu kayfiya, naxnu nacrifu macna wa nuhbituhu, annaga macnaha ayaan naqaanaa waana sugaynaa, laakin laa nacrifu alkayfiya. Alasmaa wasifaat wixii ku soo arooray haddii ay yihiin kayfiyad haday yihiin, annaga waxba kama naqaano. Tusaale ahaan, haddii nala weydiiyo alraxmaanu cala alcarshi istawa, kayfa istawa haddii nala weydiiyo, waxaan leenahay yani Imaamu Malik meesha uu ka joogsaday un baan ka joogsanaynaa, Imaamu Malik halka uu ka istaagay un baan ka joogsanaynaa. Alistawa macluum, istawa waa la yaqaanaa, walkayf majhuul. Kayfka Ilaahay subxaana wa tacaala sidee samadiisa u aaday, sidee usoo degaya, sidee gacantiisa tahay, sidee wax u arka, sidee Alla subxana wa taala, waxaasoo kale haddii lagu weydiyo waxa waa majhuul, annagu ma naqaano. Marka waliimaanu bihi waajib, waliimaanu bihi waajib, in la rumeeyana waxa waaye waa wax waajib nagu ah, oo laa nactadi walaa nactadi alqur'aana walxadiid, sheekhu saas ula jeedaa. Ayib, wa su'aalu canhu bidca, yani in nalaga weydiiyo kayfiyada, in nala weydiiyo, walaa naclamu kayfa kunahu dalika, kayfiyadiisa siday u ahaatay haddii nala weydiiyana, waxaan leenahay arrintaa ayada ah waxba kama naqaan ila bitasdiiqi rasul lahi sal allahu alayh wasalam, ilaa inaan nabiga ku rumayno calayhi salaatu wasalaam, leanna isaga ayaa lagu soo dejiyey, wa tathbiit alqur'aan, iyo qur'aanka inaan sugno mooyaane, nabiga ayaan raacayna calayhi salaatu wasalaam. Qur'aanka isaga ayaa xaggiisa micnihii lagu soo dejiyey, isaga ayaa ina soo gaarsiiyey. Marka anagu yani arrintaas ayada ah waxba shaqo kuma lihin. Qaala wuxuu yihi alimaam Abu Cabdullahi Maxamed ibn Idriis Ashaafici raxmat ullahi caleyh. Imaam Shaafici waxaa loo nisbeeyey awowgiisa oo Shaafici la dhihi jiray. Walimaam Shaafici yani min Bani Mutlib ayuu ka mid ahaa, ibn Cabdulmanaaf, fa huwa mutlabi min ahli beyti rasuuli illah sala allahu alayh wasalam ayuu ka mid ahaa. Marka nin Qureysh ayuu ahaa. Mutlabi mar hadduu ahaana, waxaa waaye ehelkii yani rasuulka sal allahu alayh wasalam ayuu ahaa. Hadal weyn ayuu marka uu sheegay. Haddii aad aragto ahlulbidci wadalaala, Nimankan mujasimiinta mushabihiinta iyo micnihii waxyaalaha lamidka ah oo Alla subxaana wa tacaala khaaliqa makhluuq isku shabahay, hadalkiisaas ayaa kuga haboon inaad micnihii aad tidhaahdo. Waxa uu leeyahay sheekhu: aamantu billaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan rumeeyey, wa bima ayaan rumeeyey, jaaa ka yimid, can illaahi, ilahay xaggiisa waxa ka yimidna waan rumeeyey, calaa muraadi illaahi, siduu Alle ula jeeday ayaan u rumeeyey. Wa aamantu birasuuli illaah, rasuulka ayaan rumeeyey, wa bima jaa ayaan rumeeyey, cani rasuuli illahi, rasuulka xaggiisa wixii ka yimidna waan rumeeyey, calaa muraadi rasuuli illah, rasuulka siduu ula jeeday ayaan u rumeeyey. Ma aha sidaad adigu rabto Ilahi subxana wa tacala aayadihiisa inaad u fasirato, ma aha xadiis nabigeena calayhi salaatu wasalaam saad adigu doonayso inaad u fasirato. Dadka waxaa ibtileeyey, qof waliba wuxuu rabaa inuu ta'wiil inta uu samaysto uu wax uu soo dejiyo oo asaga wax uu sameeyo, aayadihii lugaha inta laga qabto madaxa loo gediyo. Yani aayadihii sifaadka iyo aayadaha caadiga ahba Qur'aanka ayaa qofkani uu ku mashquulsan yahay. Wuxuu rabaa ta'wiilu rabaa inuu wax kala gediyo. Maanta o dhan wuxuu ku mashquul yahay aayaddan saasaa la yidhi, Sheekh hebela saas yidhi, saasaa loo awilay, saasaa micnihi culamada ay ka yidhahdeen. Wuxuu rabaa ta'wiil kale inuu ku noolaado. Sheekhu marka waa uu sugaya, wuxuu leeyahay: aamantu billaahi. Horta marka hore Ilah subxana wa tacala ayaan rumeeyey. Haddaad qof muslim tahay ood Ilahay rumaysan tahay subxaana wa tacaala, waxaad rumaynaysaa wa bima jaa can illahi subxaana wa tacala, ilahay xaggiisa waxa ka yimidna waa rumaynaysaa. Leanna Qur'aanka ninkii hal jumlo ama hal xaraf ka beeniya waa gaal. Qur'aanka qofka ihaanaysta ama micnihii ku jejeesa waa gaal. Qur'aanka ninkii beeniya ama ku istaaga waa gaal. Waxaasoo dhan waxaa waaye yani waa lagu gaaloobaa. Ihaanaysiga Qur'aanka, masalada micnihii cayda ama ihaanaysiga Alle iyo rasuulkiisa iyo Qur'aanka, waxa waaye waa masaa-isha aan u baahnayn biiqaamat alxuja aan u baahnayn. Hadduusan ahayn qof waalan ama cunug yaroo hadda iska dhashay hadduusan ahayn, waxa waye qof caaqila oo buuxa oo micnihii socda hadduu kuu soo galo masaajid kugu yimaado, qof waalanna uusan ahayn, qof waalan uusan ahayn, cunug yar ahaa micnihii aan waxba kala fahmayn uusan ahayn, qof micnihii markaysa calaamadaha noocaas o kale hadduusan lahayn, ee Qur'aanka Alle subxaanahu wa tacaala uu caayo ama u ihaanaysto, isagu uma baahna iqaamat alxuja, uma baahna xujo in lagu soo ogo, uma baahna, waa gaaloobaya oo waa lagu gaalaynaya. Oo Ilah subxana wa tacala wuxuu: qul abillahi wa aayaatihi uu leeyahay. Marka aayaadka iyo Allah subxaana wa tacaala, Alla iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisa miyaad ku jeejeesaysaan? Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waxba ha cudurdaanina, iimaanka kadib markaad Alla rumaysan kadib ayaad bimacnaa gaalowdeen. Marka qofkan muslimka ahoo isleh yani Islaam ayaa tahay, haddii uu caayo Allah subxaana wa tacala, dadkan kutub yani Alla caaya, dadkan Alla caaya, Ilaahaaga waxaa ku samee, rasuulkaaga waxaa ku sameeya, waxaasi wax banaan ma ah, waa wax xaaraama. Qofka muslimkana la rabo inuu micnihi ka digtoonaado, uusan ku dhicin. Wuxuu leeyahay: wa aamantu, waan rumeeyey, birasuuli illah, rasuulka Alle subxaana wa tacaala ayaan rumeeyey, wa bima jaa ayaan u rumeeyey, wa bima jaa ayaan rumeeyey, can rasuuli illahi calaa muraadi rasuuli illah. Wa calaa hada daraja, sidaa ayay isku raaceen asalaf, salafka yani waxaa la yihahdaa dadkii hore ayaa la yihahdaa, anaga naga horeeyey, salaf hadihi lumma. Waxaa waaye dadku waa salafiyiin, ilaa ninka isaga xisbiya iyo micnihii group gala mooyaane, dadku waa dad micnihii asalkoodu waa dad salafiyiin ah. Marka haddii qofka jamaacado uu ku dhaco xisbiye, Qur'aanka waxaad ogaataan inta xisbiga ku soo aroortay dib u fiiriya. Laba xisbi ba Alla subxana wa tacaala oo sheegay: xisbiga Alla subxaana wa tacaala oo liibaanayo iyo xisbiga shaydaanka oo isaga Alla subxaana wa tacaala uu tilmaamay oo micnihii khasaarayo. Amaa firiqda iyo taxasubka, haddii kelmadda firqa sunnadaba iska dhaaf, kelmadda firqa haddaad Qur'aanka fiiriso meel ay madmuux ku tahay male, meel lagu ammaanay waa madmuum. In aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiica wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu walaa takunuu kaladiina tafaraquu. Aayadahaas maxay ku tusinayaan? Tafaruqa waxaa lagu yaqaanaa Yahuud iyo Nasaara lagu yaqaanaa. Asalkeedu dadkan muslimiinta ah waa laga nahiyey, wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu. Marka wa calaa hada daraja salaf markuu leeyahay salafa hadihi lumma tafaraquu maysan aqoon, quruntii ka dambeysana maysan aqoon. Nimankan mucataliinta iyo mushabihiinta iyo waxaad u jeedaanna waa mar dambe uma waayo saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam mayba aqoonba inay isku khilaafaan masaa'il caqadiya. Dadka yidhaahda marka saxaabada ayaa caqiide isku khilaaftay waa kadaabiin, dad wax kala yaqaana maaha, cilmi daradooda un bay ku tusinaysaa. Wa calaa hada sidaasay daraja isku raaceen salaf. Imaam Shaafici wuxuu ku caddaynayaa: aamantu billahi wa bima jaa can illahi calaa muraad illah. Ilah ayaan rumeeyey, wixii xaggiisa ka yimid ayaan rumeeyey, siduu Alle ula jeedaan u rumeeyey. Wa aamantu birasuuli illah, rasuulka ayaan rumeeyey, wa bima jaa can rasuuli illah calaa muraadi rasuuli illah, siduu micnihii rasuulka ula jeeda ayaan u rumeeyey.
Rasuulkaan rumeeyey, wixii xaggiisa ka yimidaan rumeeyey, sida ula jeedaan rumeeyey. So ummadda sheekh markuu hadalkaas u dhamaystir, Ibn Qudaama wuxuu leeyahay: wa calaa hada daraja salaf, asalaf saalix, sidaasay isku raaceen oo bimacnaa ta'wiilka iyo barbagandadan maanta taallo oo nolosha wax laga raadsanayay noocan oo kale ayaga maynan aqoonin. Ayib, ta'wiilkaas baatilka ah wuxuu keenaya asalkiisaba yacni tashkiikaat, dadka muslimiinta in caqiidadoodii shaki laga geliyo oo bimacnaa dhibaatooyin halkaas ay kaga timaado. Calaa hada alkalaam huwa aliimaanu billahi, yani wuxuu ku tusinayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rumeeyey. Ma aha marka nimanka nufaada la yidhaahdo oo kale ma aha oo nafinaya yani ama tactiilka, ahlu tactiilka oo kale ma aha. Imaam Shaafici wuxuu sugayaa nasuustii sideeda in loo daayo oo sida micnihii ay ahayd loo rumeeyey, saasuu micnihii u shira. Wacalaa hada daraja salaf hadihi lumma, waxaa waaye salafa rajulu abawaah. Salafka asalkiisa dadka ceebay ka dhigeen. Anaa salafi haddii la yihahdo, waxay ku leeyihiin maxaa loola jeedaa? Kaman qof micnihii inkirsan kelmadda salafka inkirsan. War qofka isaga haddii taxasub uu yahay oo xisbi uu yahay oo dadka ugu yeeraya xisbiyadiisa ugu yeeraayo oo beenta ugu yeeraayo, xoolahooda inuu aruuriyo u dhaco ugu yeeraayo, oo uu yahay qof khilaafay manhaju salaf khilaafay, wuxuu rabaa annaga waxaan ku dhaaraynaynaa in salafiyadu ay tahay xaq inay tahay. Wallahi aladi laa ilaha gayruhu, manhaju salaf waxaan ugu dhaaranaynaa in uu yahay yani manhajka xaqi inuu yahay. Laakiin qofku xisbiga inta u yimaado ma ku dhihi karaayo xisbiyadu way bannaan tahay, waana ku dhaaranaya. Laakiin waxaa laga yaabaa halkaas inuu ta'wiil kula yimaado oo xaggaa wax uu ka soo leexiyo, maanta o dhan been uu sheego oo micnihii maanta o dhan uu kugula doodo aayado Qur'aan oo la ta'wiiliyey iyo axaadiis la ta'wiiliyey, halkaas inuu yidhaahdo. Marka kalena waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo: war adiga salafiyaa tahay, adigu waxaa tahay salafi jadiid. Waxaa weye jadiidkay caayeen salafiyadu, micnihii jadiid iyo qadiim ninka loo kala saara. Ninkii salafi jadiid yidhahda isagaa laga rabaa micnaha jadiid waxa uu yahay. Thaaniyan waxay tahay salafka marka u maqlo wuxuu ku leeyahay xisbigaa diidan tahay, adna xisbiyaa tahay, salafiyaa tahay. Salafiyadu xisbi ma aha, salafiyadu xisbi ma aha, salafiyadu waa salafiya. Waxaana laga soo micnihii laga keenay yani jidkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhiisa markuu la hadlayay wuxuu yidhi: nicma salaf ana laki, qof kuu hormaraa qofka ugu wanaagsan ayaan ahay. Yani salafu waxaa la yihahdaa qofka aabihiisu ku abtirsaday. Salaf waxaa loola jeedaa nabiga calayhi salatu salaam saxaabadiisa iyo taabiciintiisu waddada ay mareen in la maro untaasaa loola jeedaa, oo dadka muslimiinta dhiigoodana la banaysan, dadka muslimiinta xoolahoodana aan la dhicin, dadka muslimiinta guruubyo inta laga dhigto qolo lagu soo xirto oo magaalada hal qol iyo sheelarayaal iyo godad dhulka hoostooda inta la samaystay oo weliba qabiil ku samaysan, qabiil waxaa looga dhigay diintiiba halkaas inay tahay. Kuwo badan oo difaacayo ururo oo meelaha wada ordaayo oo masaajida wada samaystayaa jira, oo micnihii gaalaysiin iyo kufriga mucayankaha iyo mutlaqa siday ugu jireen markay daaleen ayaa hadda waxay ku leeyihiin nimankan waa khawaarij, nimankan waa kan, nimankan waa kan, waa dadka dhalay way, ayagaa dhalay. Marka salafku, walaalayaal, waa raacid in la raaco nabiga calayhi salaatu wasalaam wadadiisa, saxaabadu halkay mareen iyo taabiciintiisa la raaco, micnihii taasaa loola jeedaa. Laakiin wixii intaa ka soo haray, ninkii xisbi ku dhaca oo gruub ku dhaca oo isagii gala, de waxaa waye ma ku abtirsan karaayo micnaha salafka. Calaa hada daraja salaf wa a'imat lkhalaf uu yihi, a'imat alkhalaf radia allahu canhum. A'imat lkhalafna waxaa waaye kuwii ka dambeeyey quruntii saddexda ahayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: khayru nnaasi qarnii huma aladiina yani yaluunahum huma aladiina yaluunahum. Saddexdaas jeer ayuu nabiga u tilmaamay. Khayr alquruun ma aha xadiidka khayr alquruun dhahaya, khayr alquruun waa xadiis daciifa, laakiin xadiidka saxda ah waxaa waye khayrukum qarni Bukhaariga ama khayru nnaasi qarni, labadaas lafdi ayaa micnihii sax ah. Ayib, sheekh marka wuxuu leeyahay wa a'imat lkhalifi radia allahu canhum, aimadii dambe ayagoo dhan kulahum waxay ahaayeen muttafiquuna, kuwa micni isku raacsan aliqraari walimraar in la sugo. Yani iqraarka iyo imraarku waxaa loola jeedaa sugid, yani in la sugo aliqraaru biha walimraaru biha kama jaat, in loo daayo aliqraaru in la sugo, walimraaru loo daayo, oo micnihi walihbaatu la sugo lama warada can sifaati, wixii ku soo aroray sifaatka Alle subxaanahu wa tacaala fi kitaabi illahi wa sunati rasuulihi, iyo sunada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Kitaabka Qur-aanka iyo sunada waxa ku soo arooray sideedii in loo daayo oo la sugo, min gayri tacarudi ta'wiilihi, ayadoon loo banbaxaynin micnihii ta'wiil in la awila, ayadoon aan loo banbaxaynin. Marka midaas ayaa ah yani ariiqatu asalaf, midaas ayaa ah in sidaasi faraha looga qaado oo aan micnihii alfaada iyo macaanida ku soo aroorayo aan loo bixin, in bimacnaa la radiyo Ama la ta'wiiliyo ama wax laga sheego ama ahlulbidcadu ahlu dalaala siday ula jeedaan oo kale in micnihii lala aado, waxaasoo dhan waa nagala celiyey. Wa ilaa huna, wasubxaanaka allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila ant, astagfiruka wa atuubu ilayk.